Xusi doonto nin afgaabnaa, nin fanaaniintii Waaberi. Kolley waxaan ka taxsibeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan fanaaniinta Waaberi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV stuudiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, abwaanka weyn, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, oo muddo 3 toddobaadaba halkaa joogay. Xasan, waa ognahay inaad Maraykan joogto, weliba Seattle, Washington, oo halkaad kulamo badan la lahayd. Dalka waxaa saaka ku geeriyooday, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, hobalkii Axmed Cali Cigaal. Bal maxaad ka og tahay, maxaad si nagaga biirin kartaa geerida Axmed Cali Cigaal?
Marka hore, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, walaal, waad ku mahadsan tahay runtii waraysigan kooban ee nuxurkiisu ku taxalluqo uun geerida Axmed Cali Cigaal. Waa dhab, waan waxaan joogay Maraykan saddexdii toddobaad lasoo dhaafay. Waxaa xaqii iyo geeridii kusoo xaadirtay Axmed Cali Cigaal oo muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, ahaa fanaaniinta foolaadka u ah fanka Soomaaliyeed. Axmed Cali Cigaal, sida xididka taariikhda dadkii yaqaanay ee la shaqeeyey ee Waaberi ay ka wada tirsanaayeen sheegeen, wuxuu ahaa qof runtii hiboole ah. Ama taariikhda waxaynu ku haynaa inuu ahaa Axmed Jilaa abwaan, musician, mulaxan iyo fanaan magaciisu geed kasta iyo guri kasta Soomaaliyeed galay. Telefoonka waxaan ka wada hadalnay intuu noolaa muddo 3 jeera. 24-ka bisha Julaay ee lasoo dhaafay, intii aanan dalkan iman, wuxuu ii sheegay inuu Garowe imanayo, kadibna Hargeysa imanayo, Jigjiga imanayo. Anna waxaan u sheegay inaan Minnesota imanayo. Badarkii baa kasoo horreeyey. Axmed markii aan arkay sanadkii hore, waxaan ku arkay ama ku bartay inuu ahaa nin u go'ay xagga cibaadada, sheeko xariira, fanka intuu kaaga sheekeynaya waxaa ka badnayd inta hanuunka iyo diinta uu kaaga sheekeynayey. Axmed wuxuu ii sheegay in magaalada Hargeysa fankiisu, hanaqaadka fankiisu uu xilliyadii uu ugu fiicnaa uu Hargeysa joogay. Heese badan oo imika aynaan waqti u hayn ama aan loo baahnayn in taariikhdooda laga sheekeeyo Axmed ii sheegay. Dee waqtigii xidigaha iyo doorkii ahaayeen buu aad igu bogaadiyey. Markaa waxaan qirayaa inuu fanka Soomaaliyeed ka baxay tiir weyn, nin hibo fara badan lahaa, xusi doonto nin afgaabnaa, nin fanaaniintii Waaberi. Kolley waxaan ka taxsibeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan fanaaniinta Waaberi. Hadday tahay Hibo Maxamed oon si gaara uga taxsiideynaya habeerartay Calar, adugu inta Waaberi nool, fanaaniintan dambe ayaan iyagana ka taxsiideynayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ka taxsiideynaya meelay joogaanba.
Maryan oo iyana carruur haysay, Maryan Mursal Ciise, oo iyana Hargeysa tacsi ka dirto, imika Hargeysa joogta.
Walaal, Maryan Mursal Ciise Bootaan oo runtii ah qofka maanta dee taariikhdiisa sida weyn u haysa, waan wada si gaar aan uga tacsiideynaya geerida ku timiday saygeedii hore, marxuum Axmed Cali Cigaal. Dadka fanka ku abtirsado dhammaan ka tacsiideynaya. In runtii lagu xasuusan doono buu ahaa xukumada ama tiirasha ugu waaweyna fanka. Marka kolley taariikhdiisa Cumar Serbiya oo fanaaniinta taariikhdooda ururiya, buuggiisana waa in badan taariikhdiisa waa laga heli karaa. Dee Cumarna uu nool yahay oo Cumarna waan u mahadnaqayaa siduu u ururiyo dadka fanka taariikhda ku leh. Marka geeridaasi darteed tacsi baan u dirayaa ehelka iyo qaraabada. Aadna waa mahadsan tahay. Barnaamijyada kale Maraykan iyo inkastoo ay waqtigeyga iska dhawaaday, anu iminka ma joogo Minnesota, waxaan joogaa meel la yidhaha Seattle, Washington.
Oo Axmed dalkan de waa dal weyn oo waa qaarad. Marka dhawaana waan soo noqon doonaa haddii Rabbi igu simo. Marka dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariis iyo jannooyinkiisa inuu ugu deeqo. Wasalaamu calaykum.
Aad baad Xasan Saleebaan Dhuxul u mahadsantahay, abwaan iyo xildhibaanba. Waa kaaga mahadnaqaynaa xidhiidhkeenna. Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo hobalka Axmed Cali Cigaal oo ka mid ahaa foolaadkii fanaaniinta ama hoboladii Waaberi iyo fankii Soomaaliyeedba, oo riwaayado aada u tiro badan iyo suugaan badanna lahaa intii uu ku jiray fanka, intii dambena cibaadada saa aad sheegtay goday. Aad iyo aad baan Xasan kaaga mahadnaqaynaa, waa ku salaamayna.